إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. اللهم نسألك عفوا والمعافاة في الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Waxaan ugu filan runtii Sheekh Maxamed jazaahu Allahu khayran wabaaraka fiihi. Wacdigiisa waa wacdi nagu filan, laakiin in maaragtay xoogow dadkii inay wada hadlaan oo ruuxda uu kelimo soo jeediyo ayaa xoogow nidaamka ayaa ka mid ah. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco kelimaadka, kuwa hore iyo kuwa dambaba iyo kuwa Ilaahay noo sakhiro inaan dhahno. Waxaan arkayaa, maasha Allah, Rabbi waxaan ka barya awalan bifadlihi waraxmatihi wa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam ayaan Rabbi su'aalani kuwan isoo dhowrahayaan oo dhalinyarada inuu Ilaahay barakeeyo berriya maantaba. Waa kuwa maaragtay aan rajaynayno inay diin kor u soo qaadaan oo dadka kor u soo qaadaan oo ay khayr dadka u horseedaan insha Allah. Saasaan Rabbi weydiisani. Kolba waa yowm aljumca, dhaarta jumcana waxaa ku jirta saacat alijaaba. Arjaxu alaqwaal waxaa weeye casarkii inta ka dambaysa ilaa qoraxu dhaca inay ku jirto. Waa waqtigii Nebi Aadam la abuuray calayhi salaam, waa aakhiru saacati min nahaari aljumca, dhaarta jumcada saacadda ugu dambaysa inay ku jirto ayaa maaragtay aqwaasha ugu badan. Masalada kol baa la qarsan insha Allah. Waxaa weeye kelimaadka runtii naseexadu diinkeenna oo dhan baa naseexa aba, diinkeenna oo dhan baa naseexa ah. Lidalika yaquulu rasul sal fi saxiix: addiinu nasiixa, yuu nabigu ku celceliyay sal allahu alay wasalam, lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim, yuu nabi sal allahu alayh wasalam ayuu maaragtay inoo yidhi. Dabcan diinku Ilaahay muxuu naseexa ugu noqday? Rabbi naseexa wuxuu ugu noqday, Rabbi innaga adduunyada kumayna arag, kumana arki doono, kama qaala tacaala: lan taraani. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse hadalkuu Alla u yidhi, u jawaabay, taasaa inoo wada taalla, lan taraani. Wakadalika fi saxiix Nabi sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: lan ma naf arkaysa Rabbi ma jirto adduunyada korkeeda xataa tamuuta wa tubcath, ilaa ay ka dhimato laga soo bixiyo. Marka waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno oon weyneyno oon ka rabbi yeelano oon caabudno oon barino oon wax walba ka sarraysiino. Maxaa maaragtay xageen ka baranay, xageen ka ogaanay? Diinkan ka ogaanay. Lidaalika hada diin muxuu noqday? Allayuu naseexa u noqday. Wabitaali sidoo kale diinka naseexu kitaabku u yahay, kitaabku naseexa u yahay. Kitaabka inaan weyneyno oo kalaamu rabbilcaalamiin inuu yahay aan maaragtay aan u aragno oon maaragtay agteenna uu aada uga weynaado, ma xageen ka ogaanay? Diinka maan ka ogaanay. Sidoo kale Rasuulullahi sal allahu alayh wasalam inaan xushmadayno, ixtiraamno, aan raacno, aan rumayno, xageen ka ogaanay? Diinka maan ka ogaanay. Naasix buu u noqday diinka rasuulka sal allahu alayh wasalam. A'imat lmuslimiin buu diinka naseexo u yahay. Wuxuu ugu yahay a'imat lmuslimiin in la raaco, la adeeco. Yaa xaggee laga ogaaday? Xaggee laga bartay? Diinkan baa laga bartay. Sidoo kale wa caamatihim, caamat lmuslimiin Yuu diinka naseexo u yahay. Maxaa loo ogaa? Xagee laga ogaaday? Haddii waad ogsoontihiin diinkeenna axad la arka xaqiisi buu siiyey, labadii waalid, labadii zawjeyn, jiiraankii, qaraabadii, dhammaan acdaa kulli dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisuu siiyey. Xaggee umuurtaas marka waa kan waa maarata waa umuur alla u waajibiye wey, umuur alla u waajibiye. Kuwii yararkaa in la koriyo, la barbaariyo, wax la baro yaa waajib inagu ah. Xaggeen meeshalada xaggeen ku ogaanay? Diinkan. Sidoo kale markay maarata duqeydii jilcaan, duqeydii markay jilcaan, tabar dhigaan, waxaa Alla u caabidinhayaa kuwii ay soo koriyeen ee dhaleen, kuwaasaa qaban oo wadi oo xumbaari oo dhigi ilaa ay haddana tii Rabbi kaga toosee ka xabaalaan. Inaan sidaa isku dadkii ay isku noqdaan yaa xaggee laga bartay? Xaggee laga ogaaday? Diinkan. Marka diinka naasix uu yahay, maaragtay waa diin oo nasiixa weeye. Marka masalada waa midaas, waa maarata mawduuci weeyo. Marka waxaan arkayaa dhalinyaro, wax duqa meesha inaguma jiro, kolba maaratay hadda wax iga duqsana meesha ma jiro. Rabbi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala naseexada inuu ani idinkaba ku anfaco. Naseexadan u horumarin waxaa weeye rasuulka sal Allahu alay wasalam shabaabka dhalinyarada waa u naseexan jiray, waa u naseexan jiray. Waad ogsoontihiin Cabdullahi bn Cabaas radiallahu canhuma, nabig sal lla sl adeerkii buu ahaa. Waad garanaysaa nabig alayh salaam, yaa ghulaam, nabig alay slam inuu yidhi ixfad illaah yaxfadka. Waa garanaysaa nabig sal xadiidkii dheeraa maca riwaayaatihi, xadiid xogow imaam Tirmidi wakayrihi yaa warinhaya, waa xadiis saxiixa, sanadkiisu waa fiican yahay. Marka nabig alay slam u naseexeeyey, waad arkaysaan dhalinyarada cumuuman yuu nabig ugu naseexay sal Allahu alay wasalam oo u yidhi, ilaan waxyaalaha ugu dardaran adduunyada korkeeda oo bani aadamkii khariisada dabiicada oo khilqada ah waxaa weeye ashahwa. Nabig alay slam u naseexay dhalinyarada, waad garanaysaan, yaa macshara shabaab, nabig sal alay wasalam, yaa macshara shabaab man istaaca minkum ilbaa falyatazawaj. Dhalinyaradoo dhan buu la hadlay nabig sal alay wasalam, yaa ghulaam keliya ma ah. Marka wuxuu nabiga ugu naseexeeyey oo yidhi, war dhalinyarooy, war ninkii idinkii inaga mida oo guurkii maamulkiisii iyo umuurihiisii kari kara ha guursado, waxba dibiisan u dhigine. Haddee muxuu u yahay? Diinkiisii, yani adduunyadiisii, aakhiradiisii, diinkiisii iyo aakhiradiisii iyo waxoo dhan buu u yahay maaragtay iyo wanaag iyo khayr u yahay. Nabig alay slam waa caddeeyey masalada ayaa waad garanaysaa, naqadu lilbasar xasan lilfarj. Nabig sal alay u caddeeyey, yani indhihiisaa laamhayaan, qalbigiisaa degahaya, yatma'in, waa dabeeco Alla abuuray masalada ayada. Nabig alay slam kama hadhin masaladaasi, wuxuu sii caddeeyey nabig alay slam oo yidhi, ninkii idinkeenaga mida oon kari karin guurkii aan kari karin, ya haddee ninkaasow soom, calayka bisoom, soom. Nabig sal alla alay wasalam soonka u noqon haya, ile soonku yuqalilu shahwa, shahwadii wuu yaraynaya. Soonkii iyo taqwadii iyo maarata xusuustii Rabbi ayuu maaratay ruuxaas ayaa maaratay yuu noqon hayaa ay ku badan tahay. Marka shaydaankii diritaankiisi baa ku yaraanhaya, shahwadiina baa ku yaraanaysaa. Marka nabig sal alla alay wasalam wuxuu noqon buu ihi sidii ruux dhufaanan oo kale ayuu soonku maaratay yuu u noqon bu nabig sal alla alay wasalam. Nabig sal dhalinyarada waa ammaanay. Markuu yidhi nabig alay xadiiskii saxiixaad garanaysaan, nabigu sal alla alay wasalam toddobadii taxta dilli carshi raxmaan hargeli doonaan 50,000 ee sano ee qiyaamo, waxaa ka mid a shaabu nashaa fi cibaadati illah, wa fi bacdi riwaayaat xataa maata caleyh, macna riwaaya. Dhalinyaro ku barbaaray, shaab ku barbaaray cibaadada Alle ku barbaaray ilaa uu kaga dhinto. Waa amaanay nabig sal alla alay wasalam, waa darajo sare weye, darajo ma aha darajo hoose ma aha. Marka nabig sal alla alay wasalam dhalinyarada waa ammaanay, waa u naseexeeyey si guud iyo si gaar ahaaneedba, aad buu ugu naseexay nabig sal alla alay wasalam. Marka maxaa xiga? Masalada masaaisheena dhibaysa maanta aada inoo dhibaysa waa baasha adduunyadahayd wey, baasha adduunyadahayd yaana dhibaysa. Waa innaga af Soomaaliga waxaan ku dhahnaa summun khaatir, yana waa sun khaatir baan lahjada Soomaaliya lagu dhahaa.
Lahjo carabi a weeye lahjadiyo, waxaa weeye waa sumun qaatil, sumun qaatil wey. Nabiga sal allahu alay masalada waa ka digey. Ummadda mucdamkeed waxay ku halaagsantana waa saas. Waqad xadara nabiyu sala allahu alayh wasalam umuurta ayada, qur-aankana waa inooga digay, rabbuna waa inooga digay oo mataacu lquruur, baashan ayada mataac qaliil, mataacu lquruur. Xataa kitaabka rabbuna subxaanahu wa tacaala, culamada mufsiriinta waxay dhahaan rabbuna subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi wasafaha ina shabaha haadihi dunya bilmaa. Baashan Allah wuxuu ku shabahay biyo un, biyay u eg tahay buuri, sifatuhaa sifatulmaa. Baashan sidan u garaangarsan ee sidan u buuran ee sidan u weyn ee jawule yuu rabbuna ku sifeeyey yanaa biyo oo kale. Marka waxay leeyihiin limaada? Macnuhu waxaa weeyo biyo sugnaasho ma laha, biyo istiqraar ma laha. Wa kadalika dunya, macnaha biyo waa biyo garhiya gafuur yaa qaban kara? Biyo wax biyo garhiya gafuur qaban kara ma jiraan. Biyo wa kuwaa birbirka ah, wa kuwaa gurahayaan, wa kuwaa badda ku darhayaane, adiga meel ka keen wakaas adig maaragtay bal gar iyo gafuur biyo qaba bal oo dhabsii ma jirto. Wakadalika dunya, addunya wax hayo oo yidhah waan hayaa baashana, carabkaasa sheega. Waxa yidhaha baasha waan hayaay igu soo gaara ama waaban qabtayba, carwakaas ha la sheego. Nin walba baashi ayadoo kasii cararaysa unbay maaragtay umbaa laga reebi. Aakhiru man taquumu calayhim saaca kama fi saxiixi Bukhaari, nab sal allau alayh wasalam dadka saacadda ay ugu saacadda dadka ay ku qumi dadka ugu dambeeya waa dad aan muslimiin ahayn wey, laa khayra fiihim. Nabig wuxuu sheegay cadiy sal allau alay wasalam waxaa ka mid ah aakhiru man taquumu calayhim saaca nin hal soo maalay, hal buu soo maalay, gaawihii buu soo qaatay, inuu dhamuu oo fadhiistay, markuu dadaabaha qabsaday oo uu dhami rabo yaa saacadda qumtay, iyadoo asagoo caani afka gaadhsiinin, asagoo caani afka gaadhsiinin uu soo maalay, saacaddii baa qumtay, gaawihiina dhinac buu u dhacay, asagaa dhinac buu u dhacay. Meeshaa qabyo ma tahay mise ma aha? Ninka adduunyada ma qabyaysay? Adduunyada si xun bay u gashay ninkan. Maxaa yeelay caanihii uu soo maalay, caanihi geelo xiskina laga yaabaa, caanaha geela ninka geel raac jira si fiican u garan, isagoo gaajaysan caanihii uu dhami rabay haddee waaba taaba. Marka aakhiru man taquumu calayhim saac uu kamid yahay ninka baasha. Marka waba taasba baashaas marka allagu inooga digay, rasuulkana waa inooga digay sal alla alay wasalam. Waxaan maanta dadka uga cabsanayna waa ayada, dadka waxa halaagtayna waa ayada. Nabiga calayhi salaam wuu caddeeyey masaladan tadoo wuxuu yihi wa ina likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummati almaal. Ummad walba fitnay leedahay, ummad walba fitnay leedahay, ummadaydu fidmadeedu wuxuu yihi waa maal. Hadiye wey, waa maal bu nabig sal alla alay wasalam, waa bahashantada. Sidoo kale wuxu yhi sal alla alayh wasalam wattaqu dunya wattaqu nisaa. Bahashan iska ogaada, bahashan iska ogaada. Nabig sal alla alay wasalam waa bahal cagaaran, indhahay soo jiidan, waa bahal macaan, carabkay soo jiidan, xilwatun khadira. Nabig sal alla alay wasalam bahashan iska ogaada nabig sal alla alay wasalam wattaqu dunya wattaqu nisaa. Haweenna waa dabcan nin dhacay oo xaqoodii dayacay, dhaxalkii ka dhacay. Imisa gabdhaha ooyahay, gaarsku ooyahay hadda, ya intaan ognahay oo aan waxba u qaban karin, way oohayaan, waadahay u imaan hayaan, dhaxalkii iga wiilashoodii bay dhahan dhaxalka iga qaateen. Oo hadda maxoog baan ku qaban karna? Dawlo uma hayna aan ku qabaneen, ma qaban karno. Ya dhaxalka hadde yaaba rumaysan, dhaxalka dawladdii rumaysan baa ka qaban lahayd. Ya marka waxay leeyihin gabadhu waxba ma laha, gabadhu waxba ma laha, annagana xoola maba haynaba, wixii duqoo dhanna uu isku shubtay, waba kaaba marka dhahde waa dhac iska cad wey. Sidoo kale haddee waxaan indhahaad ku haysaan wixii rag la dhihi jiray haween baa lagu ibteleeyey inay dhowraan oo daba kacaan, nacuudu billah. Waa ibtelo, waa dabeeca. Ya waaba kanba ragow markuu soo caqli soo kaco, haweena xaggee joogtaan buu dhihi un, xalaal iyo xaaraan waxay maarata ku dalbaba, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka xaaladeeda iyo dhibkeeday leedahay. Haweenkana waa sidoo kale, waa ku diran yihiin, ayagana kasii jilicsan oo kasii caqli gaaban oo kasii diin yar.
Saadana nabigu sal alla alay wasalam: wattaqu dunya wattaqu nisaa. Wabitaali nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa aksha calaykum alfaqra, faqri inigama cabsanayo. Bal xadiidka aad u dhegeysta, faqri inigama cabsanhayo, walkiin bahashan baan iniga cabsan. Maca riwaayaat alxadiid, bahashan baan iniga cabsan, an tatanaafasuu fiiha kamaa tanaafasa man kaana qablakum fatahliku kama halaku, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Bahashan baan iniga cabsan inaad u kala orotantaan, u kala dhaqtantaan, nin walba u yahay ninka kale ka badi, hebel wuu kaa badiyey, wuu kaa sardheereeyey, wuu kaa xoolo badiyey, tirsigiis geeliisi baa ku dhaafay, lacagtiisi baa ku dhaaftay, intaasoo guri buu dhistay, intaasoo wax kale xalaal iyo xaaraan fiirsi ma leh. Ya marka suu saa u leeyahay xalaal iyo xaaraan ma fiirinhayo. Marka jamci un. Waqad habata fi saxiix Albukhaari nabi sal alla alay wasalam inuu yidhi: yaأti cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u min ayna, am min xalaalin am min xaraamin. Dadka waxaa ku imaan doona zaman oo ruuxi uusan u aaba yeelaynin xalaal iyo xaaraan meeshuu ka keene, jamci un bas. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Kulmi un maanta indhihiina macallina, maanta kolo magaala Gaarsa dhahan joognaaye, haddee waxaa ka jira waad ogsoontihiin, madaxweyne laga soo bilaabay ilaa midka dhulka xaaqahay, nin walba wax la dhac, wax gab ka sii unu dhihi carruurkaasi bani aadam dhergi hala arko. Dee Nabi Maxamed sal inuu dhahay xadiis saxiixa waad garanaysaan, kutubi saxaax. Nabigu sal alla alay: low kaana ibni aadam waadiya min dahabin, hadduu ibni aadamka u sugnaado waadi dahaba haddii la siiyo, wuxuu jeclaan lahaa laba inay u sugnaadaan. Hadday laba la siiyo, wuxuu jeclaan lahaa mid saddexaad in loogu daro. Walan yamla'a faahu ila turaab. Ya wax ibni aadamka dhergin kara ma jiro turaab mooyeen. Afkaa looga guri macnaheedu ma ahee, macnuhu waxaa weeye markii bahashan laga qaado oo laga raro bahashan adduunyada, tanqadicu laamaalu, wixii oo dhan baa gu'i, wixii hawiya hawaa'i ahaa ee adduun ahaa baa gu'i, bas khalaas. Marka uu soo gaabsan, markaa wax sii soconhaya ma jiro. Hawiya hawaa'igii o dhan meeshay ku istaagahayaan, wallahu mustacaan. Marka meeshaabuu ku istaagi, wax kale oo maaragtay uu ku istaagi karaan maba jirtaba, maba istaagi karo. Marka bahashan waad arkaysaan maanta meesha inoo marayso. Inta soo hadhayna inta ay ku tagtayna way ku tagtay, inta kale hadda joogtana culimo ha ahaadeen, culim caamo ha ahaadeen, duqey ha ahaadeen, wax kasta, cid kasta waxa looga cabsanay Nabi Maxamed sal alla alay slam ooga cabsaday waa ayaga, waa ayada. Waad arkaysaan ruuxii maba xaggi dareenkii waxaan inagu yarba, bahashan way qoran tahay sida mawdkay u qoran tahay. Mawd maad ka degdegsan mise mawd xageed meel baad uga carari? Xageed mawd uga carari? Meeshaad uga cararta ma lehe. Ile waxaana la yidhi mawdna u diyaar garooba, kii ina haleelo weeye fi nihaaya. Sidoo kale risqiguna waa qoran sida mawdkee, haddii asagana wanaajista risqigana oo meel san ka dalbe, meel fiican ka dalbe, meel xuna ka dalbina. Waa xadiis saxiix, xadiiska macnihiisa fajmulu dalab, yani dalabkii iyo meesha ka dalbe, meesha ka doonayseen hagaajista. Marka indhihiina aynay macallina maanta dhibka baasha inaga haysta waad ogsoon tihiin. Ya marka bahasha ayada ah haddii dadkii maanta ay u hor lahaydna waa tihiin, dadkii reer dhalinyaro ahaa, dadkii maanta bahasha ay u hor lahaydna waaba tihiinba. Ninkii hore xaggeed bahashan ka qabataa inuu dhaha laga yaabaa oo khatar uu ku galo diinkiisii iyo dadnimadiisii iyo aakhiradiisii u geliyo, oo kaa badaha la isku tuurahayo, oo kaa ruux baa kubaa intuu waddada istaaga waxlayn dad buu eber ka dhigi, jeebkoodu baaran. Ya wuxuu ihi gaajo bas, ya gaajo un baa ehaysay oo gaajaan meesha ay marisay, gaajaan meesha ay istaajisay, xoolaan doonahayey, meelaan wax ka qaadaan waayo. Ya risqi waaba qoran yahay, waaba qoran yahay, xaggee maxay uga degdegsan? Ya sida habeenkiiyo dhaarta yay isku daba yaalaan dhereg iyo gaajadu. In gaajo la haleelo oo gaajo la marana waa limaslaxatina, sida habeenkiiyo dhaartuba ee maslaxa inoogu yihiin. Haddii habeen keliya inoolaga dhigi lahaa xaaladdu way adkaan lahayd. Haddii dharaar keliya inooga dhigi qur-aankan ku akrinaa. Ya wakadalika dhereg keliya haddii laga dhigi lahaa, ama daacqur baa lala dhammaan lahaa, ama qooq baa lala dhammaan lahaa iyo bakak iyo maaragtay, ya eber baa laska saacad gudaheeda eber iska dhigi lahaa baa laga yaaba. Walow basada risqa licibaadihi labaqow fi lard laakin yunzilu biqadri maa yashaa. Marka bahashii dhibkaasay inagu haysaa, waxaan iskaga digayno een iiga naseexayn ee iigu cabsi badan ayay ka mid tahay. Bal bahashaa iska ogaada ragga dhalinyarada ahow, bahasha dhadhaxaysta inamalihi ha ka shaqaysanina.
Shaqaysta. Masalada maselkan ka sheegay waxaa weeye, kunuu adduunyadan iyo diinkanba ka ahaada maa kaana calayhi nabiy wa asxaabuhu. Ma aha cahdu saliibiya wa sahyuuniya wa shuuciya, ma aha. Kulligeedna waxay u soo aroorsan haadihi sahyuuniya. Caalamkan waaqica ah ee maarata la dhahayo dadna meel ha ku xidhnaado, dadka addunya dadna adduunyada meeshay doonaan ha ka suubiyeen, oo la leeyahay dadkii wixii diin xaggii sheegta yuusan adduunyo taabanin. Ma banaan inuu taabte, ma banaan inuu taabte. Ninkii maaragtay adduunyo sheegtana, xag adduunya u baydhana, diin ha taabanin. Masalada wax jira ma aha, masalada ma jirto, diinka ilahayna ka mid ma aha. Bale waxaa weeye adduunyada sidii asxaabtii rasuulka sal iyo nabiga sal alla alay wasalam, wa kaana alambiyaau kadalika, manhaj alambiyaa sidii ay ku ahaayeen inaan ku ahaano weeye. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana nabiy llahi Daawud calayhi salaam, nabig alay salam, nabi Daawud muxuu yidhi? Addoonkii ugu cibaada badnaa buu nabig sal saasuu cabiray nabig alayh salaam. Nabiyullaahi Daauud wuxuu nabigu cabiray kama fi saxiix, wuxuu cabiray waa addoonkii ugu cibaado badnaa buu yidhi addoommaha Ilaahay ee bani aadamka. Kaana yasuumu yowm wayuftiru yowm. Allahu akbar. Ya cimrigiisiba dhaarna soomi jiray, dhaarna waa afuri jiray nabig sal alla alay wasalam. Saasuu inoo caddeeyey. Habeenkiina waa u qaybsanaa, wuu hagaajisnaa. Ya habeenkii sidoo kale ninkii raba inuu sameeyo nabiga xadiisi sal alla alay ha sameeyo. Nabiga alay sl habeenka uu cibaadaysan jiray ha u cibaadaysto, taabas taasaa kaa deeqda. Nabigu u tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka adduunyadii, nacam, adduunyadii inaan ka shaqaysano, ka xamaalano, camirino waa masalo. Ma aha adduunyadaada ka qaado nasiibkaada, maaratay, nasiibkaada ka qaado, camaliyadkaada cun, laakiin waxaa weeye bahashan yaan kula tegin, bahashan iska ogow, bahashan iska ogow. Yaana bahashan ha ka cabsanin inaad weydo, bale ka cabsa inay ku fumaysoon ka cabso. Masalada macnaheedu waa sida ayada. Marka bahashan baan iniga digahayaa, bahashan aad bay dhibkeedu ayuu maarata u badan yahay. Cafan, iga raalli ahaada, waktiguu iska ordahayaa kolba. Waxaa weeye waqtiga waxa iga soo haray kolba oon nasaaixda maanta Ilahay ga waafajiyaan wadahaya. Waxaa weye waxyaalahan igu naseexaan hayo, wakti baad ku jirtaan, bal waxaad garataan oo fahantaan waaqica aan ku jirno. Niman yahobow, wakti aakhiru dunyaa ah ayaan ku jirnaa, aakhiru dunya ayaan ku jirnaa. Barta midda hala fahmo, wakti aakhiru dunyaa baan ku jirnaa. Calaamaadkii maarata qurbi saaca o dhan way dhammaadeen. Ma hadhay oo maanta la hubo waa 10kii un. Wax maanta la hubo oo hadhay waa 10kii waaweynaa, oo hadday mid soo baxdo intii kalena ay raacahayaan, sanka ku hayaan. Bal taana horta ogaada. Marka waktiguu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam, war ninkii idinkii inaga midoo noolaada wax badan buu arki doonaa oo khilaaf iyo dhib uu arki doonaa. Wuxuu yidhi waxaan inii dardaarmi wax haddaad qabsataan ina dhumaynin, kitaab Allah, wa fii riwaayatin kitaab Allahi wa sunnatii. Nab sal alla alay wasalam dardaarankii nabiga sal alla alay wasalam kaasuu ahaa. Niman yahow, waad ogsoontihiin wax kaloo lagu badbaadi ma jiro, wax kaloo lagu badbaadi inuu jirin baa indhaha ku haysaan. Maca qabdati diin, kitaabku waa maxfuud weeye, kitaabkii waa maxfuud. Yaquul rabbuna subxaanahu wa tacaala inaa naxnu anzalna dikra wa inaa laxaafiduun. Rabbina subxaana rab wuxuu le kitaabka anaa soo dejiyey, anaana xifdinhayo. Kitaabka maxfuud, laa yatiihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabka maxfuud weeye, wax laga goyn kara ma jiro, wax lagu dari karana ma jiro. Kolba waktigu waa iisoo dhowaaday. Waxaan maaragtay inaga codsani inaad isqaantaan, inaad ku talagashaan. Geesi dherer kuma jiraa la dhahaaye. Horta niman yahow ogaada, waxa berri iyo maantaba culimada ah waa idinka ogaada. Berri iyo maanta culimada jirta waa idinka ogaada. Cilmiga qaata, dadaala. Waxaan inii dardaarmi, waxay culimada islaamka leeyihiin laba shay baa ina haysata dhibka, laba shay baa ina haysata: aljahlu can iddiin wa cadamu tarbiya fi ddiin. Dhibaatooyinka ina haysata waa yaa ka mid bay leeyihiin. Manaa caalam islaami dhibaatooyin badan baa haystaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah diinkii iyo ummaddii oo la kala celiyey inay bartaan, iyo diinkii tarbiyadiisii oo dhinac laga yahay. Marka waxaan inii dardaarmi inagu naseexayn, niman yahow, diinkii bifadliha wa raxmatihi Waxaan garanayaa rag badan oo idinka maaragtay ama inaga Soomaalida Ilaahay uu ku manaystay inaad Qur-aanka xifdisan tihiin. Qur-aanka ninka xifdisanow, Qur-aanka laftiisa iyo macnihiisaba xifdi. Baaraka Allahu fiikum, Allah ini barakeeyo. Qur-aanka saad lafdigiisa u xifdisan tahay, macnihiisana u xifdi, ummaddana bar, ummaddana bar. Wax kaa fadli badan adduunyada korkeeda inuu jirin ogow. Ya adduunyada korkeeda inuu jirin wax kaa fadli badan ogow. Masaladaa qabso. Adduunyo inaad weydo ha ka walbahaarin, inaad ku fidmowda keliya ka walbahaar, middaa keliya. Xadiis baan kusoo khatimay, waktigaa iga dhammaaday. Waxaa weeye nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaayana maanta waxaa badan in la yidhaha ninkan wuu akhristay, form four buu ka baxayo, hebluu ka baxayo, haddee maaragtay wakaasoo wuu akhristay, ya si kaadi iskaga dhaqana ma yaqaano, ya iska daa salaad iska badaaye. Marka reer Nasaara yaa meeshaa la gaadhsiiyeen. Carwakaasa arag bilihii Islaamka oo la tirsanaya arag, carwakaasa magac islaamu la sheega arag, carwakaasa luqa alcarabiya oo kitaabadeeda la sheega arag. Marka badaa diinu qariiban wasayacuudu qariiban faduba lilqurabaa. Masaladaa weeye oo kolba diinka maxfuud weeye, daa'ifadana maxfuudo weeye, jamaacadana maxfuudo weeye, wax dhibi kara ama dhamayn kara ma jiro. Masaladan kusoo khatimahayo waxaa weeye, walaalaha muslimiinta ee dhalinyarada maqlahayow, niman yahobow, bal ogaada safwatu lbashariya inaad tihiin ogaada. Dadka maanta adduunyada ku nool kuwa ugu khayr badan inaad tihiin ogaada horta, oo Rabbi ku shukriya, Rabbi ku shukriya. Maxaan u leeyahay hadalka? Nabi Maxamed sal alla alay markaa u leeyahay khayrukum man tacallama qur'aana wacallama. Nabi leh sal alla alay wasalam, bal arka, laa khayra bacdahu, ya laa khayra bacdahu, ya maarata xadiiska sharxiisa ay ku leeyihiin. Waxaa kale nabiga alayh salam ogsoon tihiin dadkiina ka dhigay a'immatun fi dunya waalaakhira, a'immatun fi dunya waalaakhira inuu ka dhigaad ogsoon tihiin. Oo nabig alay slam ogsoon tihiin yauma alqawma aqrahum likitaab illah, haddii fi xayaati dunya yauma alqawma aqrahum likitaab illah. Haye, xadiis saxaab garanaysaan fi saxiix kadalika nabig sal al yowma Uxud markii shahaado ay qaateen akthar min 70 saxaabiya, shahaada caalamiya rabbaaniya markay qaateen ragga, nabiga alay slam wuxuu idmay saddex saddex iyo afar afar in loo geliyey qabriga. Markaasuu yihi unduruu, nabig sal alla alay wasalam dhowra buu yihi ninka ugu qur-aan badan. Ya aqrahum macnaha waxaa weeye maaragtay xifdan wa qira'atan wey, xifdan wa qira'atan, ninka ugu qur-aan badan xifdi iyo qiraba, ninka xagga qiblada mariya. Afartii nin, saddexdii, shantii, sida u yeela. Marka waa indhihiina macallin oo indhi waad arkaysaa, waad maqlaysaa inuu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam khaatam mursaliin uu ka dhigay quraadii, ka dhigay a'ima fi dunya waalaakhira. Cidda inaga fadli badan marka waayo fadligaa garta Rabbi ku shukriya. Qur-aanka ummadda bara, ya Qur-aanka ummadda bara, Qur-aanka ka tegina, adduunyadiinana ka shaqaysta. Maaragtay hadhihina adduunyada kama shaqaysanayna, ka shaqaysta. Casharatu lmubashiriin mucdamahum tujaar, tujaar bay ahaayeen, soo saa maaha? Yaa ka maal badnaa? Cismaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf yaa ka xoolo badnaa? Zubayr bin Cawaam ragga yaa ka xoolo badnaa? Abubakar Sidiiq, Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, rag yaa ka xoolo badnaa? Tujaar xoolihii buu jihaad jiray yaa lahaa? Ayagaa lahaayeen, meela kama keeni jirin xoolahooda bas. Waa garanaysaa masalada ayada. Saacadda way iga dhamaatay. Rabbi waxaan ka baryay subxana wa taala inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.